Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Maxamuud Maxamed. Waxaan ku jiraa cusbitaal la yidhahdo Coptic. Qadar Alle igu dhacday, shil baan galay. Labada sin baan ka jabay. Bishii lixaad baan shil galay. Intaa cusbitaalkaan ku jiray. Intiis muslim walaalay iga warhayso way caawiyeen oo waxay igala bixiyeen. Haddana waxaa la yidhi waa bixi kartaa, oo January-ga la yidhi waa bixi kartaa. Waxaan ugu jiraa hadda yacni lacagta weli laga rabaa oo ii haystaan inaan bixiyo. Walahi waxaan ka codsanayaa inta muslimiina walaalayahay dhanba inay caawiyaan. Lacagta waxa lagu leeyahay 1,600,000 weeye. Oo hadda lacagtana way igu socotaa, habeenbana way igu socotaa, habeen kasta way igu socotaa. Intaas iga codsanayaa yaa muslimiinta iyo dhammaantiinba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah, dad fiican weeye, dad iscaawiyo weeye. Inankan walaalkeena Cabdicasiis dhib baa haysata, gaari baa la dhacay, wuu burburay. Cusbitaalka Coptic Hospital buu ku jiraa, wuu jajabay, hadda waa la kabay, wuu ladan yahay. Lacagtii hore qaliinka Ilaahay waa u sakhiray, habarintii gabadh ah baa usoo ururisay, dad muslimiin Ilaahay u sakhiray. Hadda iminka dhakhtarka cusbitaalka lacagtii oo kaga bixi lahaa ayaa dhibhay ka haysataa. Inuu cusbitaalka ka baxay hadda ahayd, wuu istaagi karaa hadda, biruu isku taagi karaa, laakiin ma haysto lacagtii au iskaga cusbitaalka uu kaga bixi lahaa. Cusbitaalkuna Coptic weeye, kan weeye Coptic Hospital, waa dhakhtar qaaliya. Lacagti waa tan, waa Coptic Hospital, waa lacag, waa dhakhtar qaaliya. Waa tan warqaday lacagta ku qornaydna, waxay maraysaa 1,000,689 ayay maraysaa. Habeen walbana way kusii socotaa oo uu sii hoydo dhakhtarka. Haddii dhakhtarka laga bixin waayo oo qofka au la siin waayo dadka lacagtoodana, waxay ku samayn karaan waa garanaysaa. Irbad sunit iskaga mudaan bay keliyaha iyo beerka kala bixi karaan, waana sida dhacdaba. Walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qof kastoo bini aadana kurbaa haysata, dadka Ilaahay waxsiiyey ee muslimiinta ee wanaagsan ee muxsiniinta ah ula niyooda. Qof kastaba kurba haysata, Ilaahay dhibaato ku haysata kaaga qaado, amaba Ilaahay faraj kugu furo, amaba Ilaahay aakhira qiyaamaha kurba kaaga qaado. Inankaa walaalkeena inaynu caawino oo aynu dhakhtarka lacagtaa ka bixino ee walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa.